Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Midhiq Warsame. Qodobada ugu door kulan wararkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey in ka badan 500 oo maxbuus, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo geeriyooday, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegtay in ay baadhis ku sameynayso cid kasta oo la kulantay labadii qof ee laga helay cudurka coronavirus, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in laga cafiyey deyn kale, wiil 13 jir ah oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday dalka UK. Intaasina daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararkayga caawa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.